Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeeni caalamka. Qodobada ugu doorka horena waxaa ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo shaaciyey in bandow lagu soo rogayo xerada Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho. Qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac geysta ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Banaadir. Iyo Somaliland oo bilowday silsilada suugaanleyda dhalinyarada hal abuurka leh ee kusoo bandhigayaan gabayo ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa safarkoodii ugu horeeyay ku tagaya magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Hagaag daawadayaal, intaas waxay qodobada kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowno wararkeena. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dhowaan la magac baxay ATMIS ayaa waxa ay shaaciyeen in dhowaan xerada Xalane lagu soo rogi doono bandow, iyadoona la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada guddoonka aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdifataax Xareed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo markii horena loo aqoon jiray AMISOM ayaa shaaciyey in bandow lagu soo rogayo guud ahaanba xerada Xalane ee magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa 26-ka ilaa 28-ka bishan, oo ah waqtiga ay qabsoomaysa doorashada shirgudoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayay ku sheegeen in la tashi ay la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay kadib go-aankan soo saareen. Sidoo kalena waxay sheegeen inaan loo dhowaan karin xarunta Afisyooni oo ah halka ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha. Hase yeeshee ay sheegeen in howlaha kale ee garoonka diyaaraduhu ay si caadiya usii soconayaan si maalinla ah. Xilligan ay sheegeen howlgalka ATMIS in bandow lagu soo rogayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ah inta u dhaxaysa 26-ka ilaa 28-ka bishan, oo markaasi ah waqtiga markaasi la dooranayo shirgudoonka baarlamaanka, waxaana dhacaysa doorashada labada aqal. Si weyn ayaa doorashada labada aqal waxaa looga dareemayaa guud ahaan Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay soo tarayaan murashaxiinta ilaa hadda u tartamaya jagada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xildhibaanada u tartamayay shirgudoonka la siiyey shahaadooyinkoodii, iyagoona markaasi shiday wixii shuruud ah ee looga baahnaa in ay ka qayb galaan tartankaasi. Howlgalka ATMIS ee lagu bedelay AMISOM ayaa waxay qeyb ka yihiin sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee xerada Xalane oo halka ay dooradu ka dhacayso, iyadoo waqtigana lagu jiro waqti xasaasiya. Waxaana sidoo kale howlgalkan cusub ee Midowda Afrika ee ATMIS uu yahay howlgal ka shaqeyn doona sidii ammaanka guud ee dalka gacantooda loo gelin lahaa looguna wareejin lahaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa khilaafkooda mar kale soo laba kacleeyey, waxauna salka ku hayaa kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug. Fartuun Aamusane ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tan iyo markii uu la wareegay awoodda madaxweynaha Puntland waxa uu soo saaray wareegtadiisii ugu horeysay, isaga oo gudoomiyaha gobolka Mudug u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed, kaas oo bedelaya gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Gudoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka xilka ka qaaday ayaa ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana durbaba soo baxaya warar iftiiminaya in mar kale khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wareegtada ayuu kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland kusoo saaray xeer kusimo madaxweyne lambarkiisu yahay 93 Abriil 24 2022-ka, kuna saabsan magacaabidda gudoomiyaha gobolka Mudug. Xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Mudug iyo magacaabista gudoomiyaha cusub ayaa kusoo aaday xilli madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Karaash uu shaaciyey in uu la wareegay awoodda madaxweynaha, maadaama uu si kumeel gaar ah u gudan karin waajibaadkii dastuuriga ahaa. Dadka ayaa si weyn u hadalhaya tallaabooyinka xiga ee madaxweyne ku-xigeenka qaadi karo, maadaama oo ay jiraan mas-uuliyiin badan oo ay isku dhaceen waqtiyo kala duwan oo khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xeerkani waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixo kusimaha madaxweynaha Ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waa uuna saxiixay. Magacaabista ugu horeysay ee uu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee dhowaan sheegay in uu la wareegay xilka madaxweynenimo ee Puntland, xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho u joogo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Mudug waxaa horey u magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland, waxa ayna magacaabistan dambe kusoo aadeysaa xilli uu khilaaf ka dhex jiro madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ee Somaliland uu kaga qayb galay salaad roobdoon ah. Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa kala qeyb galay oogista salaad roobdoon ah oo shalay dalka oo dhan laga iclaamiyey dukashadeeda, maadaama dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto xaalad abaareed oo adag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa dukashada salaada ku weelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haya iyo shacabka kala qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu oogay masjidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani ayaa bulshada u jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan iscafinta, allabariga iyo mideynta quluubta bulshada, waxaana uu ku baaqay inay maalmaha kheyr kale ee bisha Ramadaan ku camiraan baryada Eebe, gaar ahaan weydiisashada raxmaadka oo waqtigan dad iyo dunyaba baahi weyn loo qabo. Wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed ayaa isaguna bulshada reer Somaliland ugu duceeyey inuu Eebe abaaraha kasoo jabiyo, isagoo shacabkana ugu baaqay inay toobad keenka badiyaan. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa xilligan ka jira abaar aada u daran, taasoo saameysay dad iyo dunyo, waxaana dhowr jeer madaxda Somaliland ay ugu baaqeen beesha caalamka in loo soo gurmado, iyo sidoo kale inay jiraan dhaqaalo badan oo loo ururiyey gurmadka dadka abaartu ay saameysay. Dukashada salaada roobdoonka kadib, magaalooyin badan oo Somaliland ku yaala ayaa waxaa laga soo sheegayaa in roobab badan ka da-ay.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdirashiid ayaa waxa uu hortagi doonaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, iyadoo wasiirka uu dhowaan heshiis la saxiixday shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo baarta arrimaha shidaalka. Sida warkan inoogu faahfaahinayso waryaheena Fartuun Aamusane.
Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa maanta hortagaya xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo looga yeeray in uu yimaado 25-ka bishan Abriil. Xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa dhowaan u yeeray wasiirka si wax looga weydiiyo heshiiska shidaal baarista ee uu la galay shirkadda Coastline Exploration Limited ee laga leeyahay dalka Mareykanka. 19-kii bishii Februaayo ee sanadkan, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in heshiiska shidaalka uu la ogaa madaxweyne Farmaajo lana galay shirkadda Coastline, balse madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa iska bariyeelay heshiiskaas kuna tilmaamay mid sharci darro ah. Shirkadda Coastline Exploration ayaa dhowaan ku gacan sayrtay go-aanka ay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya uga horyimaadeen heshiiska uu wasiirka shidaalka dowladda federaalk Soomaaliya kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxa shirkadda Coastline Richard Anderson ayaa si weyn u difaacay in uu sax ahaa nidaamkii ay heshiiska kula saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, sidoo kalena ay rajeynayaan in ay fasax ka heli doonaan mar kale dowladda federaalk ah, intaasi kadibna ay bixin doonaan lacagta saxiixa heshiiska.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay madaxweynenimada dalkaas. Madaxweynaha ayaa waxa uu helay codad gaaraya 51%, asigoona loo caleema saarayo inuu noqdo mar kale madaxweynaha dalka Faransiiska. Cabdifataax Xareed ayaa warkan inoo dheereynaya.
Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku guuleystay 5-ta sano oo dheeriya oo uu ahaa madaxweynaha Faransiiska, kadib markii uu si la yaab looga guuleystay haweeneydii la tartamaysay Marine Le Pen, taas oo isugeyn iyaduna heshay saamiga ugu sarreeya ee midigta fog ee bixinta. Waxa uu ku guuleystay 58%, halka iyaduna ku guuleysatay 41%, waxaana xad ka weyn si la filayay. Hogaamiye aan lagu tuhmayay inuu yahay dhexdhexaadka ayaa sheegay taageerayaashiisa inuu kula dabaaldegayay daarta Eiffel Tower Oo hadda doorashadu dhammaatay una soo noqon doono madaxweynaha dadka oo dhan. Waa madaxweynihii ugu horreeyay xilka haya ee dib loo doortay muddo 20 sannadood kadib. Inkastoo laga adkaaday, Miss Le Pen oo ah 53 jir ayaa sheegtay in saamigii muhiimka ah ee codbixinta weli muujinayso in ay iyaduna guul joogto. Fikradaheedii ku aadanaa qarannimada ee ay matalaysay ayaa gaadhay meel sare, sida ay u sheegtay taageerayaasheeda. Laakiin Eric Zemmour oo kasoo jeeda midigta fog ayaa iyaduna tilmaamtay in ugu dambeyntii ay guuldaraysatay si lamida aabaheed oo iyaduna ka horreeyey. Waa markii sideedaad ee magaca Le Pen lagu kulmo guuldaro. Miss Le Pen ayaa la wareegtay xisbiga u aasaasay aabaheed ee Jean-Marie oo sanadkii 2011-dii si ay uga dhigto mid laga dooran karo. Waxay ku guuleysatay in ka badan 13 milyan oo cod ah maalintii Axadda, iyadoo ku saameysay dadka qorshe cashuur dhimisa si wax looga qabto maciishada qaaliga, mamnuucidda xidhashada xijaabka muslimiinta iyo aftida loo qaadaya xakameynta socdaalka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa waxa ay booqasho ku tagi doonaan magaalada Kiev ee dalka Ukraine, waxaana madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski uu sheegay inuu diyaar u yahay soo dhaweynta mas-uuliyiintaas. Wariyaheena Sahre Axmed Xasan ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo xogayaha difaaca Lloyd Austin ayaa booqanaya magaalada Kiev ee caasimada Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Madaxweynaha Ukraine ayaa tilmaamay in mas-uuliyiintaasi ay si weyn usoo dhaweynayaan, kulana ay la qaadan doonaan kana wada hadli doonaan xaalada Ukraine ay wajahayso iyo in la xoojiyo go-aanka dalalka reer galbeedka ay ka qaateen Ruushka sabab la xiriirta duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Booqashada labada wasiir ay ku tagayaan Kiev ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee rasmi ah oo saraakiisha Mareykanka ay ku tagaan Ukraine tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaan uu ku qaadayo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine 24-kii bishii Februari. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa warbaahinta oo xiriir la sameysay u sheegay in arrintani aanay waqtigan ka hadlayn. Saraakiisha Ingiriiska ayaa Sabtidii sheegay in ciidamada Ruushka aysan qabsan dhul cusub oo muhiim ah, inkasta oo ay ku dhawaaqeen duulaan soo cusboonaaday ee dhanka bari, halka Ukraine ay ku dhawaaqday bandow dalka oo dhan ah. Saraakiisha Ukraine ayaa Sabtidii sheegay in 21,600 oo askari oo Ruush ah ay ku dhinteen Ukraine, iyadoo madaxweynaha Ukraine Zelenski uu dib u cusbooneysiiyey baaqiisii ahaa inuu la kulmo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin si loo joojiyo dagaalkan.
Somaliland ayaa waxaa ka bilowday silsilada dhalinyarada Somaliland ee kusoo bandhigayso gabayada, waxaana sanadkiiba mar laga qabtaa Somaliland, waxaana lagu bilaabay abwaan Cabdiraxmaan Heelo, sida warkaan inoogu faahfaahinayo mar kale waryaheena Cabdifataax Xareed.
Baraha bulshadu ay ku kulanto ee Facebooka waxaa ka bilaabmay silsilad suugaaneed aada u xiiso badan oo ay bilaabeen dhallinyarada hal abuurka ee Somaliland, kuwaasoo ay kaga hadlayaan xaaladda xorriyadda hadalka ee Somaliland iyo xadhigga kusoo badanaya oo maalmihii u dambeeyey in ka badan 20 qof xabsiga loo taxaabay. Silsilad sugaaneedkan oo loogu magacdaray Liinta Xoor Kale, macnaheeduna inta badan uu yahay in dhallinyaradu ay ku kaftamaan wakhtiyada xabsiyada loo taxaabo, ayaa waxaa bilaabay hal abuur Cabdiraxmaan Heello oo Burco ka soo jeeda, isagoo suugaantiisana ku sawiray in aanay islahayn hadallada madaxda Somaliland ay ka iibiyaan dalalka caalamka iyo xaaladda dhabta ee Somaliland ka jirta, oo uu ku tilmaamay in xadhiggu uu sii badanayo, walaac weynna uu ka qabo. Suugaantan silsilada ah oo markaasi ibafurkeeda uu leeyahay Cabdiraxmaan Heello ayaa durba iyaguna waxaa jawaab degdega ka bixiyey, iyadoo adeegsanaya qalinkooda iyo habcurintooda, dhalinyaro kale oo iyaguna kasoo warramay xaaladda waddanka iyo sida ay dad badani uga aaminsan yihiin ka hadalkeeda, kuwo kalena ay ugu faraxsan yihiin dhalinta badan ee xabsiyada loo taxaabayo. Silsilad sugaaneedkan oo xiise gaara leh, ilaa haddana hal dhinac ka socota oo dhaliisha xukuumadda ah, ayaa barbilowgeeda Abwaan Heello waxa uu kusoo bandhigay sidan.
Axmedow, xuuraankaad waddaa waa xujiya yaabe, in yar baan xaqiiqada dhabtaa kaaga xadayaaye. Marka laga xodxodanayo gaal xoolo laga qaado, dilmuqraadi xoogaysatiyo xeerar lagu faano, waxba yaan xorriyad qowl dibnaa laga xayaysiine. Xarafkii ka qora dowladdani xuma ka dhiilaaba, xabsigiiyo wuxuu mudanayaa liinta xoorka leh. Xusbi kale qofkii lagu arkaa waa xakamadiid. Xaakimiinta kaan ka mid ahayn waa la xidhayaa. Saxafiyiinta waxaa loo xanibay yaanay xarakayn. Xaawalaydii qiimaa lahayd laga xishoon.
Hal abuur Maxamed Shiilke ayaa buugga iyo qalinka dhinkiisa isku dul saaray jawaabta uu ka bixin lahaa suugaantan Cabdiraxmaan Heello. Xalay xilli dambe ayuu isna daboolka ka fayday suugaantiisa uu kaga qayb qaadanayo silsilad suugaaneedta Liinta Xoor Kale. Taageero badan ayaanu ku helay oo saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayaa. Abwaano kala duwan ayaa uu abwaan Shiilka ku halqabsaday hal abuurkiisa.
Waxaana uu intii uu ku jiray dananinta suugaantiisa ay aada baraha bulshada u qabsaday erayo badan oo uu adeegsaday inta uu tixdiisan tirinteeda uu ku jiray.
30 sano xilligaa bay bulshadu xararin taagnayday, xanankiiyo dabkuushida Siyaad xaabe lala saariyey, xar baa galay dastuurkiiyo sharciga xeerarkii cunee, nin waliba xariir wuxuu ka dhigay xabaglihiisiiye, intii xumaha oonka u qabtiyo xaadu qiitaliye, xubno wada saraakiilah baa xaal ku waajibeeyey, xuuraanku ciiddaa ka baday xanu dhegaystaaye, xafiisyada rag waxaa kuu fadhiyo xoolo raadsiiyahe, xaqiiqada runtaa beenta way kala xanaaqaane, xamxam iyo faq hoosiyo sindalab xog igu soo gaadhay, maxaabiista xoog lagu qabsado xaakin ma arkaane, xaafado madaarka u dhowbaa lagu xaraystaaye, suxufiga xornimo qowlka raba waa xabsiyu jooge, inkastoo xadgudub loola tago xadhigna loo geysto, mar haddaan xabadi qaar ku dhicin waa xamdiyeynaaye, xujo uma arkaan waxay doraad Xamar ku maageene, haddaan suuqa xaamilo ildaran lagu xambaaraynin, ama dumar xanjeer ubad ku sida xagasha loo saarin, aan lala xintamin miidhiyaha waa xantala'aane, xululaysi mooyiye wax kale looma xiiqsanee, xaydhiyo baruurta u tartama xilalku nooshiiye, xulufada shacbiga boobaysaa xalusiyo waaweyne, xaqudirirka waa taa indhaha xoorku kaga yaalle, xabaadhiba xabaadh bay arlada xuub ka dhigaysaaye, xiniyaha laba waa wada qabaan xawligaabsigae, xaddi male abwaanada wakhtigan xaalku ka hurdaaye, xor u gabaynayaa iyo si kale xuma u diidnaaba, xaraf xaraf dantaa uga warramay xaaladaa jiree, mar baa xaya ilaah kugu galladay kaa xaburuurtaaye, hadday xagala geedali rag badan xeragashiimaysay, Cabdilaahi xiisii ka dhimay xulasha geeraare, xayntuu hormuudka u ahaa xin uga soo beydhiyey, xarumaha dulmiga looga tegay xaawis loo geliyey, xarumaha dulmiga looga tegey xaawis loo geliye, xawaaraha madaalaha dugeyd weys xullubayaaye, xidigaha ku biir qalinlihii xeerarka adkaaye, daahina xantoobsiga hantida xaabka kuwaas qawiyey, xayndaabka qarankuu la galay xamaamadiisiiye, xarbigiiyo dagaalada kulkulul sooma xaadirooye, xaqa kuma addimo maalintay xeedhadu agtaalle, xeradiisi ciid lagu qarbuday xeelad kaga boodiye, isagoo xuduudaha Buntland xiimayuu galaye, xerta inaa abeeskii ka hadhay xabashi baas aadiye, darna xaasaskooday guryaha kula xidhnaystaane, xigmadiiyo murtida qaar horay xil ugu doonteene, inkastaanan xeegaan dal iyo xas uga yaabaynin, xadiisyaa weriirshiyo baryahan xiisada carbeede, Xasan Daahir Weersame maxaad xal uga doondoon?
Abwaan Maxamed Daajiye iyo Cabdihelo oo iyaguna kusoo biiray silsiladan ayaa iyaguna sugaano kala duwan kaga qayb qaatay, iyadoona suugaanta xaraf raaceedu uu yahay xa.
Xarafka kuu eego xigmaddii abwaanada beryahan, cidima xiisaynee xuudii salaax iyo lawaa xawdii Weersame ee xaajigii hadduu joogi lahaa ma xanibnaadeenee, xaafid iyo reerbay tixdii uga xishoodeenee, xawaaraha sidii loo jaree xeerka laga booday, xumaantiyo samaantaba bulshadu way xamilayaanee, xogogaalkii waayeel ma tago dhirihii xaadhnaayee, xaajada ma faallaynayaan mana xisaabshaane, nin xil qaaday oo fiican iyo xaakinkii tage ee xilligii la saadaalin jiray xaaladaha roobka xal markii la waayey bulshadu xilisa saareenee, xujadii ilaahiyo xujadii ilaahbariga xujadiiyo ilaahbariga waa laga xumaadaayee, xaggii miiga waadiga ogo xoolihii baxe ee xayawaankii way cabanayaan, xoogna laga waayey xayskii lawaa iyo gugii xiisaha lahaayee, xaggii weyne inan barinabaa taa xal ugu dhowey xusaya haddii aan mar kale xarafka kuu eego.
Xoolaha dadweynaha raggii loo xasabasiiyey xeedhada in laga gooyobay u xusul duubteena, xaydhaweynta yaan lama fadhiyin xaraf inay sheegto. Qabiil bay u xidhan yihiin dar kale lagu xujaynayo xeer iyo tolnimo gaamurtay u xusul duubteena, xilku noosha yaan loo fadhiyin xaraf inay sheegto. Xadhig bay ka baqayaan dar kale liinta xoorka lehee nin xinaystay yaan loo fadhiyin xaraf inuu sheego. Xaaraami weeyaan ninkii xaqa ka hiishaaye, ninka xaday dareenkii shacbiga xeel isugu dhiib. Nin xigtaystay waa garashadii inuu xubeeraaye, nin muquurtay yaan loo xil qarin, dunidu waa xeere.
Silsilad sugaaneedkan ayaa la filayaa in saacadaha soo socdana ay dad badani kusoo biiraan, iyadoona noqonaysa silsilad sugaaneed ka duwan silsilad sugaaneedyadii hore ay dhalinyartu samayn jireen, balse wakhtigan u gaar ah Somaliland, maadaama waxaa laga hadlayaana ay yihiin xorriyadda hadalka iyo xadhigga soo badanaya ee Somaliland wakhtigan ka jira.
Muran xoogan ayaa weli waxa uu ka socdaa doorashooyin isbarbaryaaca oo ka socda magaalooyinka Galbahaarey iyo Ceelwaaq oo labadaba ka tirsan gobolka Gedo, sida warkaan inooga faahfaahinayo waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Gobolka Gedo ayaa wajahaya marxalad adag oo doorasho, maadaama ay ka kala dhacday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 16-ka kursi ee Gedo taalla. Doorashooyin isbarbar socda oo kala hogaaminayaan Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo barbilow doorashada u ahayd golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qabsoontay 16 kursi, kuwaas oo aan loo tartamin, waxaana garwadeen ka ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno ka tacday guddiga xalinta khilaafaadka. Doorashadaas ayaa waxaa goobjoog ka ah hogaanka ugu sarreeya maamul goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Saraakiil ciidan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi doorashada uga qayb galay, iyadoo la sheegay in ay kusoo baxeen mas-uuliyiin xilligan xilal kala duwan ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa xigtay doorasho ka dhacday degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Doorashadan waxaa kusoo baxay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed iyo siyaasiyiin mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Doorashooyinkaasi kadib waxaa Muqdisho isugu yimid dhammaan xubnihii lagu soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gebi ahaanba shahaadadii aqoonsiga kaararka u diiday xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo shalay galinkii dambeed magaalada Muqdisho ay soo gaareen xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Isla xalay ayayna gebi ahaantood qaateen shahaadada xildhibaannimo, iyagoo weli aan qaadan kaarka aqoonsiga. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamayay in guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorshe uu ku doonayo in uu soo bixiyo ama shahaadada iyo kaararka aqoonsiga uu siiyo xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, maadaama ay noqotay deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee 16-ka kursi ee Gedo taalla halkaasi lagu soo doortay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilligan u xilsaaran amniga iyo doorashooyinka dalka ayaa la sheegay inuu qaaday tillaabooyin aan la mahadin oo xilligan go-doon ku gelinayo maamulka gobolka Gedo iyo hogaanka sare ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maxamed Xuseen Rooble oo u xilsaaran amniga iyo doorashooyinka dalka ayaa awoodiisa ugu badan waxa uu isugu geeyey in uu soo bixiyo xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, isagoo garab ku siinaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda doorasho ee dalka ayaa ah mid aada u cakiran, iyadoo maamulka gobolka Gedo, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasad ahaan isku maandhaafsan yihiin sida loo qaban lahaa doorashada 16-ka kursi ee Gedo taalla. Lama oga go-aanka ay qaadan doonaan hogaanka sare iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha ku-meel gaarka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho dhowaan lagu qabanayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa iyo kan aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa, waxaana xilligan la wadaa qorshayaashii ugu dambeeyay ee xilligan lagu dardargelinayo habsami u socodka guud ee doorashooyinka dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda, dhowaan digreeto uu soo saaray ayuu ku sheegay in la baalmaray heshiiskii laga gaaray doorashada, maadaama Ceelwaaq lagu qabtay doorasho golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 16-ka kursi ee Gedo taale. Maamulka gobolka Gedo oo arrimahaasi aan dhag jalaq u siin yaa iyaguna doorasho ku qabtay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyagoo doorashooyinkaasi aan xilligan guddiga xalinta khilaafaadka ay dhowaan sheegeen in aan loo marin habkii doorasho, islamarkaana ay xilligan yihiin ku celis iyadoo la baalmaray heshiiskii laga gaaray doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo shir jira ay dhowaan qabtay ayaa sheegay in doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey aan loo marin hab waafaqsan heshiiskii laga gaaro doorashada dalka, islamarkaana gebi ahaanba ku celis ay tahay. Lama oga halka ay raaci doonaan hogaanka sare ee dowladda dhexe Soomaaliya. Ma waxaa la aqbali doonaa 16-kii kursi ee lagu doortay Garbaharey, mise waxaa la aqbali doonaa 16-kii kursi ee doorashadeedu ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo? Waa su-aal ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda xilligan dhegdhegi u haya, islamarkaana xilligan mashquulkoodu uu yahay qaabka loo xalin karo khilaafka siyaasadeed ee midka doorasho ee ka taagan gobolka Gedo. Anas Maxamed Soomane, Rays TV.
Askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa wiil iyo hooyadiis waxa uu ku dilay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Askarigan ayaa waxaa la sheegay in uu cabsanaa waxyaabaha maanka duuriya. Taliska ciidanka gobolka Bari ayaana faahfaahin ka bixiyey, sida warkaan inooga faahfaahinayo waryaheena Ciise Cali.
Nin hubaysan ayaa xalay waxa uu magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ku dilay haweeney iyo canug yar oo ay habaryar u ahayd. Saraakiisha amniga gobolka Bari ayaa sheegay in ninka wax dilay uu ka tirsanaa ciidamada ammaanka, balse xilliga uu falka geysanayo uu ahaa mid cabsan oo isticmaalay waxyaabaha ammaanka dooriya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee dhalisay inuu ninkaa dadka shacabka rasaaseeyo, balse dhinaca kale rasaastii uu furay ayaa la sheegayaa inay dad kale wax kusii noqdeen. Saraakiisha ammaanku waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan ninkii falkaasi geystay, islamarkaana ay laamaha cadaaladda horgeen doonaan.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo wariyaheena Maxamed Ibraahim Biwaaye.
Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Riyad Mahrez ayaa dhinaca kale dalabyo xooganba waxaa kasoo gudbinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba. Sida laga soo xiganaya tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macna Pep Guardiola ayaa markaa doonaya in ciiraankaasi ay ka fiisan doonaan dalabkiisa, maadaama xilligan ay aad u xiiseynayaan Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ninkan reer Algeria ee Riyad Mahrez ayaa ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka ugu muhiimsan oo markaa adeegsado tababaraha kooxda kubadda cagta City macna Pep Guardiola, waxaana horey loogu diiday kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Bianconeri Juventus. Haddaba kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo PSG koox walba waxay danaynaysaa inay hesho saxiixa laacibkaasi Riyad Mahrez, xilli ay Manchester City ay doonayso inay soo gabagabeeyaan wadahadallada ku aadan laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Difaaca kooxda kubadda cagta Sevilla Jules Kounde ayaa dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay in dalabyadii ugu xoog badnaaba ay kasoo gudbinayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Hadalhayntii ugu dambeysay ayaa markaa la baahiyey oo Jules Kounde waxaa la leeyahay waa suurtagal inuu u dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League sida Manchester United iyo Chelsea, inkastoo ciyaaraanku uu diyaar u yahay inuu ka dhaqaaqo xilli ciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta Sevilla. Dalabyadii ugu dambeysay sidoo kale waxa uu ka helay isla kooxaha ka dhisan horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka waa Barcelona iyo Atletico Madrid, balse hadda wuxuu aad u xiiseynaya laacibka guud ahaanba inuu ka hobadasho horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa markaa kalsooni weyn ku qaba in ay wax walba ay ka dhaadhicin doonaan Jules Kounde imaanshaha garoonka Stamford Bridge, xilli cadaadis xooggan uu saaran yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddana labada kooxood ee Premier League ku xifaaltamaya ee Manchester United iyo Chelsea ayaa weli kusii jiri kara dalabka ciyaaraankaasi Jules Kounde, inkastoo uu doonayo inuu macsalameeyo kooxdiisa Sevilla markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Rudiger ayaa ugu dambeyntii waxa uu aqbalay inuu u dhaqaaqo kooxda Real Madrid. Sida la soo warinayo waxaa la tilmaamayaaba in ciiraankani uu aqbalayo usoo dhaqaaqista garoonka Santiago Bernabeu. Arrintani ayaa waxaa shaacinaya saxiifka reer Talyaani ee Fabrizio Romano, waxaana la leeyahay wax walba ay soo gabagaboobeen maadaama Antonio Rudiger uu aqbalay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana toddobaadkii ugu dambeeyay markaa sheegay in Antonio Rudiger uu ka mid noqon doono difaacyada xilli ciyaareedka soo socda Real Madrid ay la soo shirtagi doonto, ayadoo ay markaa Real Madrid kalsooni weyn ay ku qabto inay ku garaaci doonaan toddoba kooxood oo dalabyo kala duwan markaa ku raadinaya laacibkan u dhashay dalkaasi Germany Antonio Rudiger. Sidoo kale dalabkii ugu dambeeyana laacibkani waxaa ka gudbisay kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo hadda la leeyahay sheekadaasi waa ay soo gabagabowday maadaama laacibkani Antonio Rudiger markaa uu sheegay in uu diyaar u yahay ku birista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkani ayaa Chelsea qiimahan ugu fadhiya 29 milyan oo lacagta banka ah. Sanadkii 2019 ayuu qiimahaasi kooxda reer Talyaani ee Roma uu kaga soo dhaqaaqay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xubintii ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idiin marinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaana u mahad celinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkan warkiisa xigay intaan ku kulmayno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.